Faa'iidadeeda wuu helayaa. Dagaal Muuse ku fashil maxaa malaynaya waali ninkii soo maraa laga wareysta. U malayn maayo dee inuu hadda dagaalami karo oo
Abti, su-aal gaaban. Markaa ma wixii aa ku wada socoteen baa isku fahmi weydeen? Ma Soomaalinimada ciddii matalaadda koowaad yeelan lahayd ama beelweynta Harti ee
Maya, weli maanu wada hadlinba oo wada hadli doonaa.
Ha, marka inta aydaan wada hadlin ina xaalad nabadeed ku wada noolaataan oo ifan xataa markay ku yartay maryihiina iyo tamaandhadiina iyo waxa weye maatidiinu kala badbaado, intaa marka caqliyadiinu ay soo qaban weydaanta.
Waa balukaadi. War waxaan ku weydiiyey, idinku dalka markii doorasho aad gasheen ee kursigii laydinka helay, calankii Soomaaliya maxaad ula soo wada baxdeen? Su-aashaa ma iiga jawaabi.
Inaad raa iyadoo ballaaran baan kaaga jawaabaya.
Haye.
Calanka Soomaaliya horta waa calan Soomaaliyeed oo dowladda aanu jaar nahay baa leh.
Jaarnahay.
Adduunka yar dhegeyso inaad adduunkana mamnuuc maaha. Iminka calanka Soomaaliya haddaad Maraykanka la tagto, wax dhibaato iyo wax saameyn uu keeni karaa ma jiro. Adoo Soomaaliya oo waxa weeye nationality iyo dhalasho Soomaaliyeed haysta oo Soomaaliya u dhashay ayaad adoo Maraykan ama Ingiriis ama waxa weeye dee Yurub ama Maraykan ama jooga ama Asiaba jooga ayaad calankaaga ku dhex sidan kartaa. Marka dhib weyn oo ku jirta inuu qof dee waxa weeye Somaliland dhex jooga uu calankan soo qaato, dhib weyn oo ku jirtaa ma jirto. Muhiimaddu waxa weeye qofku aaminaad muxuu aaminsan yahay, waa Somalilander mise waa Soomaaliyaan?
Muuse muxuu dadka ugu xidhi jiray?
Muhiimaddu waa intaasun.
Muuse Bixi muxuu dadka ugu xidhi jiray?
Waa bal ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Muuse Bixi dadka wuxuu u xidhi jiray.
Inaad su-aashaana ka jawaabaya. Dadkii calankaa qaatayna anigaa ka mid ahaa oo naag habara walaa. Muuse maalintuu tegayna dadkii calanka qaatay anigaa ka mid ahaa. Madaxweynahana qabsaday wuxuu ahaa madaxweyne qadiyadda Soomaaliya aaminsan, buuggeeda Soomaaliya usoo qortay, Soomaaliyana na hoosgeynaya. Inaad arrintaanu hoosgeyn inaanu ka mid nahay baabanu sheegayno aanu ku jirnaba. Anigaa kaaga jawaabaya su-aasheeda.
Waad ka hordegayseen.
Absolutely.
Haddaba muudka galan iyo
Haa.
Haddaba ii kaadiya.
Intaa.
Haddaba i yar iga dhegaysta. Horta
Aniyo inaad reer wax kale laga Calankan iyo waxaad ka hadasho waa
War horta baliida. War horta baliida.
Bal adeer, balukaadi, ninkaa dowladda sheeganaya ha hadlee, bal hadal adigu.
War horta dee yaan horta la isdhex yaacin oo dee waxaan dee calanka Soomaaliya inaan anaga kuu sheegayna qofka xanaaqabaa dee galaa waxa weeyaan waa god qofku isku ilaaliyo. Annagaa mar soo qaadanay nimankan Habar Awale imika tolkee dee xanaaqsan inaan calankan waa dhufays lagu galo weeyaan oo maaragtay markaad hiibku ku gaadho maaragtay lagu xanuujiyo ayaa lagu yara gabadaawun ee waxba ma taro. Waan ognay dee Soomaaliya kii dhex joogay Xamar joogay ayaan dee waxba ku hayn oo hal iyo habeen markaa dee barooranaya nimayo. Haddaba inantu waxay ka sheekeynaysay dispute area iyo waxyaalo kale ka shahadlaysay iyo beel caalam baa soo qortay, ceerigaa baa lagu muransan yahay iyo wax noocaas. Inaan horta dee weyn ognahay oo adduunka dee hal waxbaynu wada akrinaaye, waxbaynu wada ma aha. Horta muranka hadalka daaya. Dispute area inaan waxa weeye waa Laasacaanood iyo Yoocada, intaas weeye, iyo dhulkan kale boosaagteeda, dhulka haddii Somaliland ay sheegato weeyaan ee xaggana Soomaaliya ka sheegato. Haddaan taa ka imaado oo aad tidhaahdo meesha caalamka amba Aljazeera soo qortay waxa hay-adama tegi karaan, inaad taasi waxba ka bedeli mayso. Oo waxaan kugu caddaynayaaba Muuse Biixi berigii uu xukuumadda joogay ee ciidanka Laascaanood dul fadhiyeen ee dhibaatada ka geysanayeen, beesha caalamka warqadaha ka dhammaaday, ciidamada hala kala fogeeyo, 10 kilomitir dib u baxa. Waxaas wuxuu waa kii lahaa dee ma qorayo diidanaa moogta. Marka qof baa iga dhex hadlaya dee. Marka waxa weeye beesha caalamku maalinta berigaa waxaan ogaa waa berigii dee wax siyaasadda aad ku kacsanay weeyaan, qoraaladu dee aad waxa loo eegi jiray. Malaa 30 warqadood ka badan intay soo qoreen, waxaanu ka codsanaynaa inay dib u baxaan. Waxaa isna uu iska tiri jiray oo wuxuu jiray wayidaan cusub buu odhan jiray moogta. Ninkaas nin halaaga buu ahaa inaad aro inaa nin mucjisaa buu ahaa horta, Ilaahay baa naga kiciye. Markaaniyo warqad beesha caalamka soo qortaa iyo Aljazeera meel ku qorta waxba ka bedeli mayso. Waan ognayo dee Falastiin oo intaa bilaahi ku dhacaysaba dee warqadda waxba ma bedeshay, dee go-aan baa wax ka shaqeeya. Jabhadda aad sheegaysay ee aad leedahay magacoodana garanayn, dee jabhad kale ma jirtay. Nimankii deegaanka deganaayo Muuse Ismaaciil ayaa yidhi dee anigu dowladda ku haleyn mayne, meeshan xiniyahayga saaranaa nimankan magaalada soo galay.
Reer bay sheeganayaan, annaguna reer baanu deegaankaanu deganay. Dee ninka dheere hega dulboodo waa nimankii lahaa weeyaan, dee diig baan ka ahay bari ninka nabadoo diidow. Marka tan inaad laantoo ka shaqeynayn baa lagu kala tegay oo dee kooy sagaashanka weyn oo weyn dee ilaa dama lacag reer la gaarayay iyo ilaa meelo badan baa laga xidhayay baasha. Marka dee inagu yana isagoo la waraabeyn maad reer waynu isgaranaynaa. Nin Habar Yoonisa baanay, nin galbeed ka yimi miyihi, nin aad uga sheekeynaysaan sida nimanka meesha saaran ee Soomaaliya calankeeda iyo iska ooyaya un ma yihi. Inaad ninka aad garanaysa baanay, adna waa ku garanayaa, iyo inaan dee isku gola waraabeyn. Bal hadda eeg, iyo inaan isu gola waraabeyn inaad erde. Marka Gabadha maanta waad ogtayo 70 kilomitr iyo 75 kilomitr baa u jirtaa.
Daaya hadalka.
Dee markaa dee anugu garan maayo, ma diyaarad baad soo qaadan oo helicopter baad kusoo degi Ceeri Gaabo, ma dabeetna masaad ku dagaalami? Dee sida muranka uga jiraa waxa haatan maad tiraahdeed dee dhumadare iyo dhulkaasaad maad tirahda meelahaasaa dee laga yaabaa moogta inaad la dhulkaasaa lasku haystaayo muran ka jiraa oo ku garaabi lahaa. Laakiin dee Ceeri Gaaba inaad shuwaarmada lagu cunaya, shuwaarmadii galbeedka ma garanaysaa, tii baana soo gaadhay oo shuwaarmadii baan cunanaa uu leeyahay bile. Marka badda dagaalka waan maqlaynaa, waan Facebook baanu ka aragnaa, ma hayno. War waan idinka baxaye, hadalkana dee dad kale ha loo daayo oo dadka kale ee dee iska fadhiyaan.
Ma hadli karaa walaal? Ma karaa UK war ma lay maqlaa?
Haya, ku soco bal, ku soco.
Ha Inaadeer, horta marka ugu horeysa ninkan wuxuu yidhi beel caalam iyo Aljaziira iyo horta beesha caalamka waxay qorto waa wax saxa weeyaan. Adduunkana beesha caalamka ka talisa, adigu kama talisid. Wax Somaliland la yidhaahdo oo maanta shaqaysana ma jirto. Kursigu ku fadhiya ninka la yidhaahdo Cirana waa maqaar saar. Cira wax saameyna ma laha. Waxaana kuu cadeynaya ninkii maxaa la yidhahdaa Ciidagale ee Garxajis ee taageersanaa ma taqaannaa ee taageersanaa Ciro iyo xisbiga maxaa la wadani u ololeynayay, waa tan la diiday inuu Hargeysa ka soo dego. Waad arkaysaan waxaa Hargeysa ka socda inay weli ku mudaharaadayaan reerkii Garxajis ee xilka ka hayay ee Somaliland. Meesha weli waxaa ka taliya ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Ee Gabiley waynu ognahay ciidamada jooga, 1500 oo ciidan baa jooga oo ka amar qaata Muuse Biixi. Hubkii dowladda iyagaa qaatay, xafiisyadii way madhan yihiin. Somalilandna waxaa ka dilaacay jabhado, saddex jabhadood baa ka shaqeeya. Meel dowlad ama nidaam ama system ka dhisan yahayna jabhado kama shaqeeyaan. Nimankan uu bumbuuninayana waxa weeye waa nimankii cambaha iyo qaraha dhacayay ee bililiqada waday. Ceer Gaabana maanta furin baa ka dhignay. Canshuur aad qaadayso oo 30 sano qaadaysana ma jirto. Dadkaaga way qaxeen, Ceel Afweyn bay maxaa la dhooban yihiin. Ceer Gaabana maanta waa disputed area. Marka xaqiiqda u soo noqo. Meesha la yidhaha Dhuur Madarana anoo SC aa jooga, Ceer Gaabana anaa furin ka dhigay. Anigaa diiday inaad canshuur qaado, anigaa dadkaaga qaxiyey, hoobiye la dhacay. Marka adeer, waxaan aad ka sheekeynayso anigu ma garanaye. Waxa weeye cambihii iyo wixii iyo aad ma taqaannaa aad dhacday, taa adigay sharafxumo kugu ahayd. Awooddaada waxay noqotay inaad dhishii kala dhacday dad guryo ku jira oo shacaba, cambana aad bililiqaysataan. Ma sidaasaa dowlad ku noqotay? Midda kale, haddaad saameyn leedahay, sidee ninka Ciidagalee Garxajis ee la yidhaahdo maxaa lahaa Libaan Cadaala Hargeysa loogu diido haddaa Hargeysa ka talisid? Midda kale, Cirra bee, Cirra xagee jira? Soo adiga sidii Falastiinta dhagaxyada guranaya ee Hargeysa ka mudaharaadaya. Xagee lagu arkay qof maxaafida oo dowlad haysta oo haddana mudaharaadaya? Waa wax uguba weeyaan. Idinkii dowladda haystay baa mudaharaadaya. Yaad ku mudaharaadaysaan meesha? Ma Muusa ka taliya? Maxaad u mudaharaadaysaa? Waryaa la yaqaana, suldaankoodii iyo shacabkoodiiba dhagax bay tuurayaan oo yaad ku mudaharaadaysaan? Halka waxaa ka cad Muuse inuu ka shaqeeyo, awoodna aadan ku lahayn Hargeysa, Ceergaabadan inaad waxba ka ahayn oo dadkaagii maanta ay dhooban yihiin Ceel Afweyn. Hay'adihiina ay yidhaahdeen annagu waxba geen mayno, waa disputed area. Laascaanood buu soo hadal qaaday. Laascaanood disputed area ma aha. Hay'adaa tegey, diyaaradihii baa tegaya, 92 dowladood baa, waxaan ka wadaa hay'adood baa tegey. Hay'aduhuna ma tagaan meel disputed area ah, diyaaraduhuna kama degaan. Maanta adigii baa disputed ah oo qaxooti dadkaagu yihiin oo qaxay. Marka walaal, xaqiiqda u soo noqo, kuna socda.
Waa hagaag, waar suldaan.
Inaadan mayg maaha, ku noqo muudka, ku noqo.
Hargeysa isug, wax yar baan kelmad yar baan raacsanaya, waa mahadsantiina. Wanigo hadalkaa ka duwan baan odhanayaa in badan baan isug Hargeysa Hargeysa.
Hargeysa inaadan mayg maaha, muudka gal, waa wareegaysa.
Marka yar gala anigu kelmad dhexdhexaadaas waree dheheray, aad baan i salaamayaa UK hadda aad baan ku waree dheheray. Anigu mid waxaan soo jeedinayaa niyo odaytinimo ah. Horta wadciga ka jira Somaliland waa la ogyahay. Khaatumo maanta.
Waxaa loo baahan yahay inaynu hadalkii hore iyo message hore bedelo. Waxyaabahan hadda social mediada dagaalkii iyo waxaan dagaalku dee waa dhacar, dadku way islaayaan, waxay doonaaba ha kala gaadhaane. Hadda maanta waa in laga shaqeeyaa nabadda. Anuu saasaan aaminsanay, nabadgelyo waa in laga shaqeeyaa. Khaatumana waa in Somaliland maxaa ku dhahay, garaadada iyo odayaasha dhaqanka waa in la wada hadlaa. Wixii aad tabanaysaan, maxaan ku dhahayey, dowladdan cusub diyaar bay u tahay. Cabdiraxmaan Muuse Bixi waa tegey. Waxaanu ma garanaysaa ayay soo jeedinaynaa haddaanu nahay xukuumadda Somaliland, idinkuna dad Somaliland dhara baad tihiin. Calanka Soomaaliya iyo waxaan war ninkii haystay baa xog waayey. Muqdishoy faa'iido u heli lahayd oo maalin walba qarax iyo balaayo ku jirta oo Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya waxa weeye malaa Laascaanood baaba dhaantahan siriba anigu moogti. Laascaanood idinka ma Amisom baa idin ilaalisa? Ma nin magaranaysa Ugandhisa idin ilaali?
Barnaamijka usoo noqo walaalaas.
Barnaamijka waan usoo noqonaya anigu. Eg dhegeyso, pointigayga iga dhex gelina oo dhan. Barnaamijkee in badan baynu miig iyo bahal wadneeye. War waxaan leeyahay anigu UK baan la hadlayaa dee, ma garanaysaa, le maxaa garanaysaa qolkan. Waxaan leeyahay anigu nabadda ha laga shaqeeyo. Reer Khaatumana waxaa tii reer Somaliland ama Dhubahante ama Warsangeli, shaydaanka iska naara, fadhiista, maga wadankeena ka mid noqda. Wixii ma garanaysaa Cali Khaliif.
Walaalow, adoo ku jira su-aal yar ma ku raacsadaa?
Ah.
Maanta war baa soo baxay magaalada Tuulo Samakaab la yidhaahdo, dadkii shacabka ah ee halkaa joogay ay ku dalbanayaan survival ama in laga soo gaaro.
Waraysan muud gal, Maxamed.
Inaada muud dee su-aal baa socotee.
Waa sax wey.
War dee muud gala, maxaa khaldan dee meesha muxaa?
Marka waxaan leeyahay marka anigu waxaan kusoo
Inaanu hadallo ma sugaysaan?
waan dhigaya Keligii wiilow isug waan dhigayaabe. War waxaan
Dee maba dhigaysaane.
Dee isug.
Maya, ka daaya dadka buurka, ka daaya, hag dhige gowlalaalow sii daa.
Haye, war waxaan leeyahay anigu niyow in badan baa meel walba ku dagaalanay, dhibaataa dhacday. Waa in haddaba hadda xilligii waxaa la soo gaadhay 2025-ka dadkeennan reer Somaliland aan wada fadhiisan lahayn, aan nabad ka sheekayn lahayn. Waxa weye dadkan waxbarashay u baahan yihiin. Waxa weye anigu hadda Soomaalidu niyow waa laynaga caqli badan yihin. Inama yar yar yaa dagaalamaya hadda inteenan, odayaashana ma dagaalamayaan. Inan yaroo horta ma ogtahay dadkan dagaalamaya inay yihiin dadka reerahan maaragtay, dadkii dee carruurtoodu liiteen. Inan yar baa xabadaha dhowna halkan aynu ku faanaa, ma ogta leena intaasanu idinka dilay. Maxaa dishay? Ilmo yaroo miskiina baa dishay oo gurigiisii ka yimi oo hooyadii iyo aabihii.
Niyow hadalka ka baxa, ku rafan hadalka.
War in adeero munaafaqad anu kama sheekeynaya, munaafaqadaad la soo hortaysaa, bal sug, anigu nabad baan ka hadlayaa.
Hadalka iska dhig niyow.
Ina war muurka gal in adeer.
Soo kufi gowlalaalo, odagaa siinaya.
Waa soo kufinaya. War ninka nabad qaadan kara, ninka nabad qaadan kara ayaa colaadna qaadan kara. Taa ogow, waxa dadkan halka ka badhaaciyay in adeer waxba meesha kuma hayaan, dadka Soomaalida waalayaan. War nabadgelyaha lagu soo dabaalo. UK adna waxaan ku leeyahay, war wixii intii hore Ilaahay inaga saamaxo, inta dambe qolalka dambe aad soo furato waxaad u soo furtaa sidee Somaliland iyo ma garanaysaa beelaha darafyada ee nabad looga dhaliyaa. Waa ka baxay.
Ah, maya, hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa tahay nin Habar Jecla ah, isinkaagii boqorkii Buur Madow baa wuxuu leeyahay Ceergaabo waxaa ii joogta tignico, isinkii Warsangeli baan gurigiisii xoog ku haystaa. Waxa weeye isin kale oo isin kale ku leh, waxaa Ceergaabo ii joogta tignico oo isinkii Harti baan gurigiisii xoog ku haystaayo, magac SSB iigu qoran, waxaana ku haystaa awood. Wuxuu ka leeyahay social media waxaa Ceergaabo ii joogta anigoo Buur Madowa 80 tignika waxaan haystaa isinkii guud ee beelaha Harti gurigiisii waxaa iigu qoran SSB. Isinku ma taliya, ma dowladba? Halkaasaad maanta maraysaan.
Inaad eraan kaga inaad horta nimankan
Xagee ku aragtay isin kale le? Waa Garaajaamac hadda intuu Hargeysa weeraro yidhaahdo suldaankii guuda Isaaq waxaan gurigiisa ii dul taagan 50 dhuumood baa iigu fooraro, ma soo geli kara Hargeysa. Bal caqliyadda noocaasa baad waxaad rabtaa inaad tiri horta Somaliland waxa la yidhahdaa ardul Soomaali, wax Somaliland la yidhahda ma jiraan. Nimanka waqooyi jooga laba fikradood bay kala aaminsanaayeen: Somali National Movement iyo qolo gooni goosada. Adoo Habar Jeclaad ahayd oo hadba qoladaasaad mid raacaysay, adigu mowqif kuu gaar horta maba hadlahayn. Haddana waxaa qabsaday nimankii National Movement, iyagu ama Soomaaliya ha geeyeen ama annaga hanala heshiiyeen ama hana soo hor fadhiistaan, taas waa mid iyaga u gaara. Laakiin adiga Ee isimkaagii baa isin kaloo daarad wuxuu ku leeyahay 80 tignikaaba Ceergaaba ii joogto. Isinku weliba leeyahay boqortooyada Ingiriiska. Maya isinku, eeg, sug, waxaan ku tusayaa aqoontaan ku tusayaa, bal maya sug, isinku dee bal abuurka galona.